Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan, daawadayaal, waxaa ugu dooroon: Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo sheegay hadal aada u gelgelay dowladda Kenya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeen xeelad kasta ay ku joojin kareen dhismaha wadada Muqdisho ee Afgooye. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalka, oo shaaciyey khatar ka soo socota dhismaha Galmudug. Xilliga la qabanaya ciyaarta fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir oo la shaaciyey kadib heshiiskii Khadiijiye Cumar Finish. Somaliland oo soo dhoweysay ciidamadii ugu badnaa abid oo kasoo goostay maamulka Siciidani. Iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson oo u digay madaxweyne Trump. Taariikhda waxay tahay 2da bisha 12aad sanadka 2019. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe ee channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Intaad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada, daawad. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ka dhawaajiyey hadal aada u gilgilay quluubta dadka reer Kenya oo sanadihii dambe aysan isku wanaagsaneyn dalka ay dariska yihiin ee Soomaaliya, oo uu soo kala dhex galay muran dhinaca badda ah. Gudoomiye Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay hadal ay aada ugu farxeen dadka Soomaaliyeed ahaa in mar weliba ay la weyn tahay Soomaalinimada. Aadan Barre ayaa sidoo kale sheegay in haddii Soomaaliya iyo Kenya uu soo kala dhex galo khilaaf culus, uu la safanayo Soomaaliya, isaga oo ka tegaya kursiga uu baarlamaanka Kenya ku joogo. Gudoomiye Aadan Barre ayaa siyaasiyiinta reer Kenya waxa uu ugu baaqin mar weliba muhiimadda siiyaan dalkooda hooye ee Soomaaliya, iskana daayaan kuraasta ay ilaalsanayaan. Mar uu Nairobi ka hadlayay, Aadan Barre Ducaale waxa uu yidhi:
Marmar gaar baa loo tashan. Hadda markaa beenna kuma sheegayne, hadda annaka tirakoob iyo meelo kaleaan rag isku hayna. Dadka siyaasiyiinta fadhiya meeshan, xildhibaaniinta, waxaan ilaa waktigii waxaa la gaaray shaksigaada iyo dantaada iyo danti qowskaada aan meel gaar u dhigi, iyo kursiga aada haysato aad gaar u dhigi, kursigii iyo magacii jiritaankii Soomaalida aad u istaagi. Ana hadda Aadan Barato kursiga leader of majority iyo isqabsadaan jiritaanka Soomaalida, jiritaanka Soomaalida raac kursigaas. Haddaad siyaasi tahay, ha noqonin siyaasi beesanaani, ha noqonin siyaasi nin kale daba fariisto, ha noqonin siyaasi qolo kale darbaad u tumo.
Aadan Barre Ducaale ah gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya ayaa dhowaan waxa uu safar muran badan dhaliye ku tegey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, majarahana uu haya Axmed Madoobe, oo ay ka dhaceysay caleemasaarka madaxweynaha maamulka Axmed Madoobe uu khilaaf kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, isagoo Aadan dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inuu jebiyey xayiraad Kismaayo saartay dowladda Soomaaliya, kadib markii diyaarad toos uga soo baxday Nairobi ay kasoo cagadhigatay magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in 11 jeer ay Shabaab soo weerareen hal wado. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid tahay caqabad uu sheegay inay Shabaab ku hayaan dhismaha wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Kheyre ayaa sheegay in dhismaha wadadaas lasoo gabagabay doono 2 bil gudahood, taasi oo fududay doonto, sida uu sheegay, khudaarta iyo adeegyada kale ee iskaga gudba gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Intii dhismuhu ka socday wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxay argagixisadu soo weerartay in ka badan 11 mar waddo loo dhisayo shacabka Soomaaliyeed. Qofka raba inuu hor istaago, diin nalama wadaago, dalna lama wadaago, calanna lama wadaago, waa inaan iska celinaa haddii aan Soomaali nahnay, ayuu yiri ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyey khatar ka soo socota dhismaha maamulka Galmudug. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn ka digay dhibaato hor leh oo ka dhalata ciidamada kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya ku daabulaysa gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada gobolka Galguduud Ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay haddii aan si fiican loo marin arrinta Galmudug ay dhici karta khatar xoog leh oo ka daran tii Koonfur Galbeed, siduu hadalka u dhigay. Wallaahi Galmudug haddii aan si fiican loo marin khatar xoog leh oo tii Koonfur Galbeed ka daran ayaa kasoo socota, oo ah in laisdilo, ayuu yidhi Xasan Maxamuud. Dhinaca kale wuxuu madaxweynihii hore ee dalka ka hadlay khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo saameeyey xiriirka labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo inaysan sidii la rabay u maamuleyn nidaamka federaalka ee uu dalku qaatay, islamarkaana ay dib u dhigtay. Hadalkan kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aaday iyadoo haatan meel xun uu marayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland. Maalmihii dambe dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo iskugu jira kuwa Soomaaliya iyo ciidamo fara badan oo Itoobiya oo xaduudda kasoo gudbay waxa ay ku daabuleysay gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhowaana la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka maamulka. Xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe oo isku haya dhismaha Galmudug ayaa hadda maraya meel aada xun. Sidoo kale beelaha qaar ee degan gobolada Mudug iyo Galgaduud ayaa kasoo horjeeda sida ay u wada dhismaha maamulka Galmudug dowladda Soomaaliya. Beelaha cabanaya waxaa ka mid ah beesha dhegta Cadaadey reer Xaji Sareebaan oo sheegay in marnabo aysan aqbalayn dhismaha dowladda Soomaaliya ee Galmudugta cusub ay ka wada magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Xilliga la qabanaya ciyaarta fiinaalka ah degmooyinka gobolka Banaadir oo la shaaciyey kadib heshiiskii Khadiijo iyo Cumar Finish dhex maray. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakiiti ayaa sheegtay in dhowaan la qabanayo kulan ciyaareedkii kama dambeysta ahaa ee degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Kulanku ahaa fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ayaa horey ugu baaqday kadib markii wasiirka ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye ay korontada ka dansatay garoonka xilli ay ku sugnaayeen kumanaan kun oo qof. Gudoomiye Basma ayaa hadda sheegtay in ciyaarta ay dhaceyso 5ta bisha soo socota ee Disembar oo ah maalinta Khamiista ah, waxayna ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimada dalka inay kasoo qayb galaan si loo muujiyo horumarka caasimadda. Caasimada Online ayaa ogaatay in khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ay sabab u ahayd in Khadiijo ay korontada ka dansato garoonka habeenkii ciyaarta ee 24-kii Oktoobar. Khadiijo iyo Cumar Finish ayaa isku qabtay ciyaarta gobolka Banaadir oo wasaaraddu ay dooneysay inay kaalin ku yeelato, halka Finish uu ku dooday in wixii heer gobol ah aysan wasaaraddu shaqo ku lahayn. Si kastaba, Khadiija ayaa la rumaysan yahay haddii bannaanka laga dhigo ciyaaraha gobolka, taas ay micnaheedu tahay inaysan jiri doonin waxay qabata wasaaradda, maadaama Muqdisho ay tahay magaalada keliya ee ka howlgasho. Waa taas sababta keentay inay korontada ka dansato garoonka Injineer Yariisow xilli ay dhici rabtay ciyaarta fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir. Khadiijo ayaa la sheegay inay ka xun tahay in wasaaradda aan kaalin laga siin qabashada tartankan. Guddoomiyaashii ka horreeyey Filish ay wasaaradda kaalin ka siin jireen. Hase yeeshee Cumar Finish ayaa taas meesha ka saaray, taasoo ka careysiisay Khadiija. Warar uu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dambeyn xaliyey khilaafka Khadiija iyo Cumar Finish. Somaliland ayaa soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa abid ee kasoo goosta maamulka Puntland. Wasiirka cusub ee warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa degmada Taleex ee gobolka Sool kusoo dhoweeyey ciidamo uu wasiirku sheegay inay kasoo goosteen dhinaca Puntland. Wasiirka uu warbaahinta kula hadlayay halkaasi ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan ku dhowaad 150 askari oo kasoo goostay ciidamada Puntland ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Gudqaboobo ka tirsan Tukaraq. Mudane Koore ayaa sidoo kale sheegay in ciidankaasi uu sida xushay ku hubeysan gaadiidka dagaalka ay ku biireen ciidamada Somaliland ee gobolka Sool, isagoo ballan qaaday inay heli doonaan xuquuqdooda oo dhammaystiran. Sidoo kale gaashaanla sare Cali Diiriye Baallo oo hogaaminayay ciidankaasi ayaa sheegay inay kasoo goosteen ciidanka Puntland, wixii hadda ka dambeeyana ay daacad u noqon doonaan maamulka Somaliland. Dhanka Puntland weli wax waraa kama soo saarin ciidanka lagu soo dhoweeyey degmada Taleex iyo Somaliland ay sheegtay inay kasoo goosteen Puntland. Maalmihii u dambeeyey labada dhinac ayaa ku hardamayay gacan ku haynta gobolada Sool iyo Sanaag oo midba midka kale uu sheeganayo inuu isagu leeyahay. Sidoo kale labada dhinac ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxaa isku dhiibaya ciidamo sheeganaya inay midba maamulka kale uu kasoo goostay. Markaana warkii dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa u digay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Boris Johnson, ra-iisul wasaaraha Britain, ayaa madaxweyne Trump uga digay inuu ku taageero ololaha doorashada guud ee UK ka dhici doonta 12-ka bishaana ku guda jirnay December. Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, ayaa taageero u muujiyey ra-iisul wasaare Boris Johnson, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay qofka haatan ugu macquulsan. Balse wareysi la siiyey laanta BBC da ayaa ra-iisul wasaare Johnson waxa uu sheegay inay habboon tahay in labada dhinacba, UK iyo Mareykanka, midba uusan faragelin ololaha doorashooyinka dhinaca kale. Trump ayaa lagu wadaa in isbuuca soo socda uu Britain uga qayb galo kulanka hogaamiyaasha NATO. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhanaa madaxweyne Trump ayaa la filayaa inay ka dhacaan dalka Ingiriiska kadib marka toddobaadka soo socda uu gaaro dalkaasi. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed.